Cali Wajiis kursiga in Warsangeli la dhaafiyana ma rabo, in Xawaadle la xumeeyana ma rabo.
Kursiga qabiilka iskale. Kursigu hadduu qabiil leeyahay, maxaa qof iyo cod looga baahan yahay?
Ninkii wuxuu hadda bira tumasho iyo midiya sahasho u bilaabay siduu Xamse uu uga takhalusi lahaa. Mooshin noocuu doonaha noqday haddaad ii keentaan iguma raagi doono. Noqonaysa haddaad Xamse baal ka keentaan anaa idinla dili ee la soo carara.
Madaxweynuhu haddii intuu Gaalkacyo tago uusan dhankii kale tegi karin oo uusan dadkiisa u booqan karin oo uusan la hadli karin, soo u ekaan maayo madaxweyne hal xaafadood xukuma.
Daaroodka way tashanayaan iyo Puntland iyo Jubbaland gooni baa loola macaamili doonaa. Xasanna Daaroodku isku halaynaya waa Xamse iyo Firdhiya. Sidee bay suurtagal ku noqonaysaa marka inay keligood maarmaan?
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka Geed Fadhi oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Episodekan waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladihii u dambeeyey ee siyaasadda dalka, booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, arrimihii ugu dambeeyey Puntland ka jiray. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa arrimaha doorashooyinka ee Hirshabeelle. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada. Cabdikariin, soo dhawow. Ma Banaadir baa rabbi baa boqree cid u baahataba.
cid u Banaadir cidna ooma baahna, cidna kama maaranto, soo maad garan. Marka laga soo tago kaftanka iyo sheekada, magaaladan Muqdisho waa xuduntii Soomaaliyeed. Qof Soomaali ah oo looga maarmaayna ma jiro. Faduulna uma baahna magaaladu. Waa magaalo kabanaysa, magaalo dhibaatooyin badan soo martay. Faduul markaan leeyahayna waxaan ula jeedaa labada dhinacba. In dadka amniga lagu gumaystaahina waa faduul, oo la yidhaahdo ha hadlinina, amni baad haysataane. In maxaan idhaahdaa amnigii cilad laga dhigona iyana waa faduul kale. Marka magaaladan Muqdisho inaan Alla u barino mooye, waa wax kaloo hadda nooga furan inay jiraan u malayn maayo.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhulboob xarka goostay oo ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin sarsaro dowladda ka tirsan, ganacsato noolo oosta iyo lasoo siiyey. Waxaa dumin lagu bilaabay oo basiibooyin in ka badan 70 sano qaarkood la deganaa. Waxaa la qaatay dhulal danguud iyo kuwo dad gaara leeyihiin. Waxaa jira guri ninkii ku dhashay oo aabihii ku dhashay oo ilmihiisu ku dhasheen oo ay kusii dhaleen in banaanka laga dhigay. Haddaad xasuusato markii muddoxileedka dowladdu dhowaa, warqadaa gobolka Banaadir ka soo baxday, Mungaab soo saaray, uu leeyahay wax dhul ah oo la taabanayo waa la joojiyey, ma jirto. Ballantaasna runtii ma suuragelin. Marxalad iyo culays markaa taagnaa iyo xaalado xilligaa taagnaa unbaa lagu daweeyey. Arrimaha dhulalkuna magaalada dhibaatooyin xoog leh oo dhaqaale iyo barakacay keeneen. Waxaan idaacadaha ka arkaynay nin feera qaawan oo go' dhexda kusoo xirtayoo wala gurigeyga hadda liigu dumiyey. Arrimahaasna runtii dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo yacni si walbaba saameyn xoogan oo taban ayay dowladnimada iyo cadaaladda bulshadaba ku leeyihiin.
Iyo amnigaba.
Iyo amniga. Laakiin hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dadkii loo dhaariyey inay dadka runtii wax unu kordhiyaan, waxay haystaan wax ugu daraan, amni hadday haystaan wax ugu daraan, dhaqaale abuur sameeyaan, shaqo abuur sameeyaan, inay maanta qeyb ka yihiin in intii bulshada ugu nugleyd cagaf lala dul taagan yahay. Waxaa kaloo cajiiba dadkii laftoodu inaysan aqoonin qaabay waxan maxay ahayday codkooda sare ugu qaadaan, oo qofkii hadlaba Sacdii Bajaaja hadasho ku rida, hebel baa hadlay ku rida, dadkii un lala dul taagan yahay culeysyo kala duwan. Waxaan bogaadinaynaa runtii magaaladan Muqdisho nabadeeda iyo hagaagsanaanteeda iyo isu socodkeeda in la fududeeyey. Laakiin taas macnaheedu ma aha qofkii hadlaba in la dhaho amniga haysataay, Ha, ma hadli kartid.
Ma hadli kartid.
Amniyaad haysataa, gurigaagaa la qaadanayaa. War qashinkan kaale hana laga qaada. Maya, amniyaad haysataane.
Aamus.
Waa dhibaato u xiisteen in la dhaho xoogaa oo laga dhigayaba qolada xukunka joogta keliya inay amni gacantooda ku jiro, haddii ayaga furayaasha amniga laga wareejiyana inay wax kala dhici doonaan. Laakiin runtii waa boog iyo bar madow oo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara weliba madaxweynaha ugu taalla, inan mutacalima oo waddankan joogay oo generations wax soo baray oo iskuulla furay, maanta inuu isaga iskuulladii duminayo, maanta inuu isagii, maxay ahayday,
jaamacadihii dib u iibinayo.
Dib u iibinayo. Markii la weydiiyana uu leeyahay dowladda wax waa gadi kartaa. Dowladdu inay wax gadi karto laiskuma haysto. Waa dhexdaasa waxaan arkay cudurdaaro badan. Axmed Madoobe dhulka hebelow gatay, Hargeysana gurigii hebela halkaas, maxay ahayday, yaa la dhistay.
Gaalkacyana dhulkii waa la iibsaday.
Haa.
Xeriyihii.
Mushkiladda jirta waxay tahay, yani dowladdu dhulka danta guud way ku tasarufi kartaa, laakiin marka hay-adahaaga guri kira aad degan yihiin ya oo maxay ahayday, wasaaradihii guryo kira aad degan yihiin,
qaarna ay isdul degan yihiin, hal building lix wasaaradood la isugu geeyay.
in Inuu qofku cudurdaar ka dhigta anigu guri waa gadi karaa, waad gadi kartaa, laakiin sharci baad ku gadi kartaa, guddi baad u samayn kartaa, qandaraas qaranaad marsiin kartaa, xayeysiin baad marsiin kartaa. Lafteedu guryahan inta qofka warqadda la siiyo, lacagta kaashka laga xareysto, waxaaba dhici kartaba si sharaf la lacagta inta bangiga loogu xareeyo, system loo marsiiyo, in kharashaadka dowladda iyo culeysyada haysta lagu xaliyo. Marka xaaraantiibaa yaa waxaa la rabaa in la xalaaleeyo, wax xaaraanna dee ma xalaaleysmaayo.
Waxaan kale kuu sheegayaa arrinta dhulku marka ay dhulka danta guuda ahaa maraysay, inkastoo mar walba ay culays iyo dhibaato ahayd, sidaad sheegtay, dhaqaalaha iyo, maxaan idhaahdaa, deganaanta iyo siyaasadda dalkana ay saameyn ku yeelanaysay, waxay kaba sii dartay markii dhulkii sida gaarka ah loo lahaa la isugu yimid oo amnigii halis ay ku noqotay, dadkii niyadsamidoodii iyo aaminaaddii ay dalka aaminsanaayeen halis ku noqotay, rajo xumidii dalka ay Soomaalidu hore weligeedba u qabtay ay sii kordhay oo ballaaratay. Marka sidaad sheegtay, warqaddaa lasoo saarayna way jirtay oo Mungaab soo saaray moogta. Waxaa wanaagsanaan lahayd in warqaddaa laga dhabeeyo, waxaa wanaagsanaan lahayd in warqaddaa la oofiyo. Dadka qaarkii way aqbali kari lahaayeen in dhulka, sida madaxweynuhu sheegay, dowladdu ay ku tasarufaysay oo ay dano iyo howlo dowladeed lagu qabanayay waxa ka soo baxa, inkastoo procedureka la duri karay. Laakiin marka qof gurigiisiyo cabiran loo yimaado oo la yidhaahdo aanu ku dayna ee lacagkeen, haddii kale indhahagoo shantaa baanu qof kala siinaynaa. Bakaaraha dhulkii dukaamada ahaa, deegaankii maahan xitaa, dukaamadii tabakaayooyinka ku yaallay oo 3 3 mitir iyo 4 4 mitir iyo 2 2 mitir ahaa baa iyaga laftooda looga daba tegay oo la yidhi waa inaad lacag bixisaan, calaa mitir $900. Waayo ninbaa madaxweynuhu soo siiyey oo nool oostoo haystaa oo waxaanu axsaan idinkugu fali karnaa inaanu idiin dayno inaad sii deganaataan ee waxaad bixisaan lacag mitir squarekii $900 ka bixiya. Haddaad 5 lagu dhuftay 4 haysato, inaad $18,000 bixisaa. Yaad siinaysaa? Nin madaxweynuhu soo siiyey. Oo maxaa lagala doonayaa? Ninkuu madaxweynuhu lacag siiyey. Markaasaa ninkii iyo xildhibaanadiisii oo duulaya iyo qabiilkii oo dhan intay madaxtooyada isku shubaan bay leeyihin ama lacagtayadii ha nala siiyo ama dadka dhulka ha nalooga qaado. Ironiga iyo isdiidooyinka iyo qaadanwaaga meesha ku jirayna wuxuu yahay xildhibaanada u doodaya in raggaa lacagta laga qaatay dhulka dadka looga qaado, dad badan oo ay matalaan oo maati iyo masaakiin u badan ay ku jiraan dadka dhulka laga qaadanayo. Soo maad garan? Taasaa marka waxay ku tusaysaa matalaadda iyo difaacidda iyo, maxaan idhaahdaa, meel uga aadanaanta ama wax ku tarka constituencyga ama dadka uu xildhibaan ku matalo inay ku xiran tahay hadba qofka jeebkiisu intuu leegyahay. Hadaad miskiin tahay, waar 18,000 iska bixi, waxba maahe. Oo ka 2da milyan bixiya, 2da milyan ka samar baa la yidhaahda iyo 3da milyan. Waxaa.
Marka halista ay arrintaa dhulku leedahay waxa weeyaan, waxaa jirta oraah la yidhaahdo tifkii ugu dambeeyey ee jabiyey kuruska awrka. Tif miyuu kurus awr jabin karaa?
Maya.
Laakiin haddii awrka la raro oo la raro oo la raro oo la raro oo miisaan aanu qaadi karin la saaro oo culayska laga badiyo, rarka laga badiyo, tifka ugu dambeeya dhabarka wuu jabinaya. Daraad iyo shalay wixii waa beri ka socday ee mudaharaadka iyo buuqa iyo laba dhalinyaro ku dhaawacantay, qaar badan oo ka mid a oo dowladda u shaqaynayana ay jidka la taagnaayeen, waa nala qixinayaa iyo waa nala baabi'inayaa, annagoo dalka iyo dadkaba u dhimanay oo dowladnimada iyo dalkaba in loo shaqeeyay iyadoo ay ceeb tahay aan u shaqayn jirnay oon la dhuuman jirnay. Maanta dowladdii markay hanaqaad ku dhowdahay inay annaga dib noogu soo noqotahay waxaan qaadan karna maaha. Amniga dalkay halis ku tahay. Intii yarayda reer Muqdisho lagu handadi jiray arrintaa dhulkaa baabi'inaysa haddaan laga fiirsan. Beri dhexdaas ma xusuusataa in qoladan golaha amniga qaranku ay soo saareen, maxaan idhahdaa, qodobada ugu muhiimsan ee amniga qaranka? Number 1 maxay ka dhigeen?
Ko waxay ka dhigaan Al-Shabaab.
Shabaab.
Khatarta labaadna waxay ka dhigaan Somaliland.
Somaliland.
Fikirka goonigosadka Somaliland.
Anigu waxaan aaminsanahay amniga dalka dhul boobka aan loo aaba yeelin, dhulka dhul public oo dowladdu lahayd isagu waa dood gaara, laakiin qof miskiin oo dhulkiisu cabiran yahay 72 iyo 75 iyo 69kii waraaqo u goostay haysta, in looga daba tago oo la yidhaahdo hebel lacag sii, haddii aanad siin karin uga kac isagaan dhulka siinaya, inay amniga qaranka halis ku tahay. Dadka iyo dalka waxaa iska hor eeg. Soomaaliya markii iyadoo 21 sano dowlad ahayd maalin qura may dumin. Cadaalad darrooyinkii iyo dhibaatadii dalku dumiyey iyo isdiidooyinkii siyaasadeed iyo maamul ee dowladdii berigaa jirtay ay dadka kula dhaqmaysay maalin qura may bilaabmin. Ayraayir bay u socdeen, maalin boqolaa boodaysa, maalin boqolaa kacaysa. Marka halkan maxaan idhaahdaa kalluunka laga bilaabayay, kuwa Soonokey degan way qoslayeen, Soonokey baa loogu tegay, waa la kiciyey. Kuwa dhinaca kale Tarabuunka degan way qoslayeen, iyagiiba haddana loo tegay. Kuwii Xaruush deganaa way qoslayeen, iyagii baa looga daba tegay. Meel Buulo Absuga la yidhaahdo oo ku dhegan iyo Buulo Israafiil oo iyadoona aan sidaa uga fogeyn baa iyagiina markii hore qoslayba haddana looga daba tegay. Tookiyada kuwii jooga waxay islaayeen ilaa yoomidiin baad meeshan deganeedeen, cidi idiin iman mayso, iyagii baa looga daba tegay oo basiibooyinkii Kaaraan iyo Yaaqshiid ku yaallay baa loo tegay. Dhulal caadi u cabirnaa oo dadkii lahaa degan yihiin baa laga daba tegay. Ma fahmaysaa? Waxaa halkaa ka cad abaabul xumida iyo maxaan dhahdaa awareness la'aanta haysa dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee dhibaatada isku daawanaya. Maalinba marka qolo hortooda lagu dubto ay qolada kale qoslayso, cilladda ay leedahay. Laakiin ree waa beri shalay daraad waxay sameeyeen waxay ahayd isu soo tarayay oo dadku ay halkaa marayeen. Waxaanan ka baqayaa inay halis ka weyni ay ka timaado halkaa.
Waxaa kaloo jira in baraarug iyo inay codkooda sare u qaadaan culimada qaar inay bilaabeen. Maanta masaajidka Jazeera Hotel waxaa ka istaagay khudbaddii waxay ku saabsanayd Sheekh Bashiir ka hadlay madaxda inaan laga aamusin, inaan ceebtooda maxay ahayd lagala gaban, in xaqa loo sheegay inaan laga weecan. Waxyaabahaas oo dhan sheekhu waxay ka ahayd duur xula. War waxaa wadaan haddaad joojin weydaan waa idinla hadlaynaa, waana ummaddan waa idinku soo jeedinaynaa. Wixii laga xishoon jiro dhan aniga hadda lamaba yaababa qof nool oo maalin hore nin baa ii sheegay, qof baa wuxuu yidhi warqado sharciyeysanaan haystaa, warqadihii la soo booday, qola agtaagneeda waxay nana tus, saas u tusayba sawir baa laga qaatay, horaaba laga koobiyeystaba qofkii dukumentigiisa.
Aad iyo aad.
Marka yacni qofka ka xishoon waayey, yani adigu iyo aniga iyo qof kasta oo bini aadan ah, 1 mitir iyo wax mararka qaar 2 mitir wax ka yaro qabriga horta ku leeyahay adduunyadan.
Waaba haddii in lagu aasa aada nasiib u hesho.
Haddaad u hesho, yacni labadii mitir ee laisku aasaya laisku haystaa horta oo dadka laga soo faagay, dad 20 sano ku duugnaa, dad 30 sano ku duugnaa, dad 15 sano ku duugnaa.
Qaar 6 bilood ku dugnaayo hilibkooda weli qoyan yahay.
Hala bixiyo booska, dowladdaa u baahatay booskaa la yiri, waa laga qaatay. Marka meytidii lama xurmaynin, kuwii noolaa lama xurmaynin, kuwii nuglaa lama xurmaynin. Kuwan aad sheegayso hadda wariyayaasha ah oo dowladda u shaqeeya, xitaa ayaga guryaha kuma hoydaan, guryaha laga dumina ayaga kuma hoydaan. Waa guri uu naftiisa kala cabsanayo. Ismaaciil Oranja hadda tegi kara gurigiisa, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo caruurhoodii iyo xaasaskoodii meesha ay geysteen oo ay ku ilaashanayeen oo biilka ugu diraayeen horta looga daba tegay. Waana ognahay yacni warfaafinta dowladda si ay u shaqeyso, dhismaha wasaaradda warfaafinta, qof kasta meeshuu madaxa la geli kara habeenkii meeshuu seexdo yaa horta marxalado kala duwan lasoo maray oo reer uhoyasho waaba luxuryba yay u ahayd.
Iyo raaxo.
Caruurtoodii baa laga daba tegey, kuwii furmaha ku jiray caruurtoodii baa laga daba tegey iyo hooyooyinkoodii iyo waalidiintood. Waxaa iigu xanuun badnayd nin sarkaala oo furinta ku maqan oo Xaaji Cali iyo dhulkaas jira in la yiri qabriga aabbaha haddaadan 24 sac kusoo gaarin oodan la bixin
Dibaddaa la dhigayaa lafiisa.
Waa kuma yaqaana. Waxaaba jirtaba kuwa aan ogeyn xitaa si ay ula baxaan qubuuraha ula baxaan. Marka masaajidka Cali Jimcaale sidoo kale khudbaddii maanta waxay ku saabsaneed dhulboobka iyo foolxumadeeda iyo dhibaatada socota ayaa looga hadlayay. Marxalad runtii intan kasii liidatay tegi doontaa haddaan arrimahan dhulboobka iyo geometrkan lala ordaayo iyo dadkan laleeyahay haddaad deganaato ood lacag bixisana waa deganaana, haddii kalena cagafaan gelinaynaa, haddaan xal degdega loo helin. Waxaa intaas dheer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaan ka warqabno, yacni maalinkii la doortay ilaa maanta wuxuu leeyahay shacabkaan cod weydiisanaynaa, shacabkaan awoodooda ku celinaynaa, shacabkaan rabnaa, dadka inay codayaanaan rabnaa, oday waa laga gudbay, madaxweyne goboleed waa laga gudbay. Laakiin hal ficil waa hadda hal shay oo berri uu dad cod kaga heli kara ma sameeyo. Wuxuu sameeyaa ama dowladdiisu sameysaa oo asaga uu madax ugu yahay in wixii dadka sii kala fogeynayay in la sameeyo. Haddana si usoo socoto usoo socoto baashi waxay maraysaa kursiga qabiilka iskale. Ya kursigu hadduu qabiil leeyahay, maxaa qof iyo cod looga baahan yahay? Yacni tusaale haddaan usoo qaadano, macallin dhiblaawo dhan hal kursi uu leeyahay. Yacni macallin dhiplaawihii qayb ka mid a ayaan kursi lahayn. Ya nin maxaa caddaa maanta kursi ma heli karo, Daahir Maxamuud Geelle kursi looma hayo, Taabid Maxaa Cabdi kursi looma hayo. Yacni muxuu ahaa intaasoo qof ayaa waxaa laleeyahay waa idinku ceel dheer taga, waa soo codeyhaysiin, laakiin adiga kursi ma yeelan kartid. Marka doorashada qof iyo codka ah oo maxay ahayday jifadii uu ka dhashay asaga madaxweynuhu uu ka dhashay qayb ka mida aysan kuraas heli karin, ya baadiyo kursi heli karin, oo dadkii nukhbada bulshada u ahaa aysan kursi heli karin, oo Cabdalla Caroone aysan kursi heli karin, oo Nugaal Caroone aysan kursi xildhibaan, oo Abukaata Gebyo oo dadkii dastuurka maxay ahayd qoray uu ka mid ahaa maanta dadkiisii la yiri waxa ma noqon kartaan. Maxay tahay doorashada qof iyo cod iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ee u socoto oo Xasan Sheekh uu dadka leeyahay maxay ahayday codkiinaad ku ciilbaxaysiin? Intaas waa tusaale keliya. Dad waaweyn oo Soomaaliyeed ayaan maanta matalaad ku lahayn golayaasha dowladda. Waxay ahayd marka in laga shaqeeyo, haddiiba qof iyo cod laga shaqeynayo, horta dadkii adiga wax isku kaa soo dhaweynayo inaad ka shaqeyso. Number laba waxay ahayd kuraastan in la furo oo cid kasto inay matalaad raadsan karto meel kasta oo qof Soomaaliyeed degan yahay, ama Muqdisho ha ahaato ama gobol ha ahaatee, inuu ku heli karo. Digil Miriflaha magaaladan meel kasta jooga ee ka shaqeeya ee degan ee ku nool ee weliba shaqooyinka ugu muhiimsan ka haysta, hal kursi oo Xamara lagama dooran karo, hal xildhibaan oo Xamarana lagama dooran karo. Marka
Taa Digil Mirifle kelima, Hawiyuhuba way la wadaagaane. Hawiye gobolka Banaadir kursi qura lagama dooran karo. Abgaalo iyo macalmuduloodkooda waxay isla aadeen Hirshabeelle iyo in wacdaanka iyo iyagana Koonfur Galbeed lagu daray.
Laakiin
Habargidir iyo Mursade iyo Dudublana waxaa la yidhi waxaad tagtaan iyo Wacaysle Galmudug. Eg Cabdinuurow, laba ciladood waaweyn baa isdul saaran. Midi waa sida kuraasta qabiilka loogu qaybsadahay cadaalad ma aha, Soomaalina way iska horkeenaysaay, si sidan dhaanta ha lagu bedelo. Ta kalena waxay tahay si waxaan looga baxo dadku, maadaama ay la yiri dadkaa codaynaya, cid walba ay ha tartanto. Anigoon macalin dhiblaawo ahayn baan intaan ceel dheer tago ba waxaan u tartami karaa kursiga halkaa yaal, haddii qofkii codku uu daacad yahay, ma garanaysaa? Laakiin haddaanu daacad ahayn, waxaa laga yaabaaba meeshan ka imid lafteeda inaanan ka tartami karin.
Markase taasoo idin laga soo tago, waxaa iyaduna cillad weyn ah oo Soomaalina inay fahanto u baahan tahay. Geedkana dhowr mar hore aanu ku sheegnay, waxaa loo socdaa ciilbax ma aha, ma aha in awoodda dadka loo celiyo, ma aha in dadka oday dhaqameedka iyo maxaan idhaahdaa madaxweyne goboleedka gumaysiga ku hayay kuraasta jeebka ku watay laga qabto, ee waxay tahay iyaga aanu ka soo saarno oo aanu annagu jeebka gashan. Soomad garan? Laba xumaanood at least taan aqaanaa la ii qaatay, laba xumaanood iyo laba qoloo wax boobaysa kuwaan isnaqaanaa la ii qaatay oo aan berrina meelaan u raacda leh, maxaan idhahdaa, sida looga maato ama sida looga tashadana aan aqaanaa. Laakiin anaa dimuqraadiyadda aqaana, adigu ma taqaanid. Hayo, maxaad samayn? Waxoo dhan baa la isku qasay, anigu ciddaan doonan liiskan ku ciddaan doonan aan ka jaro. Marka waxay haddana usoo noqonaysaa doodaha taagan iyo nidaamka doorasho ee ay mucaaradku soo bandhigeen. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa liiska furan. Waxaan la walaaqayo liiska bogga lagula cararayo oo laleeyahay liisku wuu xiran yahay, ciddaan ku qorna unbaa geli karta, ha laga daaye ee kursiga ninka ku tartamaya meesha uu yaalla ha ugu tago, magaciisana intuu sheego oo lacagta diiwaangelintaas ka bixiyo, halkaa ha ka tartamo, isagoo la yaqaano hebel hebela oo dadka u codaynayaana garanayaan, kuwa uu dabada kula jiro oo lacagta soo siiya ama hadhow codka iyo kursiga u geyn doonaana yaqaanaan. Laakiin waxba ma ogid, waxba ma taqaanid, anaa aqaana. Haye, Faarax Cabdiqaadir iyo ninka la yidhahda Cali Balcad baa waxay qorayaan xildhibaanada Galmudug. Galmudugba ma yaqaanaan, iyo bari xaggee ka keenayaan? Afar ninay saaxiiba ayana meelahan ku wada shaqaysan jirin bay ka yaqaanaan. Dadku siday u degan yihiin, siday isku wataan, siday isku haystaan, ciladaadka dhex yaalla noloshooda, caqabadaha ka haysta, siday u nool yihiin ma taqaanid. Haye, xisbigiina adaa horboodaya oo yidhi anaa qoraya.
Waxyaabaha isdiidooyinka ahee ee hadda taagan waxaa ka mid ah tii Galmudug waaba tagtayba, tii Hirshabelle hadda la isku haystaa. Marka habeen maalinba qabiil ula shiray, wuxuu leeyahay idinkaan idin siin, haddana Abgaal buu la shiray, haddana Xawaadle ula shiray, idinkaa idin siinaa, idinkaa idin siinaa. Yacni wixiiba wuxuu ka dhigayba wax isaga gacantiisa ku jira. Meeshuu dhihi lahaa xisbiyadii xitaa shuraakada lahaa wax la watay, intay xitaa ayaguna candidates la imaan lahaayeen, kulli waa ku daba safan yihiin. Nin murashax wata ama hanle ma jiro. Cali Wajiisa wuxuu soo qoray horta Xawaadle Abgaal maa tigidka la wada siiyo kulahaa, JSP laga wada siiyo. Haddii xisbigu hal murashax unbuu yeelan karaa, moogta ma yeelan kara laba murashax ma yeelan karo. Marka waa wax asaga maxay ahayd saf loogu jiro oo qofku barakeeyo uu meesha tagaayo.
Sababtuu Cali Wajiis sida uu leeyahay mataqaanaa, anoo ka xun kaa dhex galo. Cali Wajiis kursiga in Warsangeli la dhaafiyana ma rabo, in Xawaadle la xumeeyana ma rabo. Miyay soconaysaa?
Waa inuu mid u go'aa.
Waa inaad mid u go'daa. Warsangeli meesha ha iisii joogo, Cali Guudla waanu qaraabanahay, kursiga ha haysto, Xawaadlana ha la qanciyo, ma dhacaysa. Hal kursi baa meesha yaalla, qolon baa ku qanci
Laakiin haddaan xog ku darno, waxaa muuqata dhinac kasta markaad ka fiiriso, habdhaqanka madaxweynaha, tilmaamaha soo baxaya, kharashaadka doorashooyinka waxa socda, ergada wakiilada JSP, JSP da lafteedu, Cali Balcadka iyo hadda Faaraxaad sheegayso, labadooda ayuu gurguurinaya. Cali Guudlaawe u tageen, soo raaligeliyo, lasoo heshiiye, waa soo faataxaysteen. Waana labadii qof ee xariguu xiraba furaayay ee ka daba shaqaynaya ee lahaa maya ninkaa Waa inuu Cali meesha ka tagaa.
Cali ha tago.
Marka tilmaamaha hadda muuqda, waxay u muuqataa Cali Guudlaawe in Xasan Sheekh uu ku faataxaystay meeshan isaga uu tagayo. Waaskii iyo abtiyaashiis iyo xildhibaanada isdaba socday iyo tiimka u wada tegayna dhabarka u dhiibto, wuxuu yiri igu tufa, waxaa waaye taladiina kama weyniye. Laakiin dee meeshaan cad laba qof u kala go-a ma yaallo, waa inuu dhinac ku faataxaysto. Waxa Balcad shalay ka dhacay iyo waxaan socdoo dhan waa dhoolatus iyo diyaar garow in Cali Guudlaawe meeshaas uu tagayo. Haddaan intaas ku xirno, waxaa jirta madaxweynuhu wuxuu tegay Dhuusamareeb.
Intaynaan taa xirin, geedkan waanu ka hadalnay dhowr barnaamijyo hore aanu ka hadalnay, waanu soo qaadanay. Way caddayd marka xisaabaadka siyaasadda aad isku dardarto, labo haddii laba lagu daro inay shan noqoto ma suurtagal baa?
May.
Maya.
Laba haddii laba lagu daro waa afar. Saamiga siyaasadeed ee halkaa ka socday way caddayd, siduu Xasan u shaqeeyo, siduu u xisaabtamo, dynamicska meesha yaalla, buuqa ku furan, culeysyada siyaasadeed ee caasimadda ka jira, kuwa dowlad goboleedyada ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud Harti Abgaal kama maarmo, maadaama isaga iyo agoon yar ay kala dhinteenna, inuu Warsangeli ku daro oo yidhaahdo israaca Xawaadlo reabtagayaan siinayaa, meeshaa doontaan iskala dhaca, ma soconaysa. Weli ma isweydiisay doorashadii Galmudug ka dhacaysay markii degmooyinka la astaynayay, Ceeldheer degmayd sax, Galcad iyo Mase Gawayna waa la israaciyey.
Mise Gawaay? Mana ku jiraan degmooyinkii.
May, ku jiriduba ha ii dambayso. Soo ma ogid Masegawaay inay juqraafi ahaanba ay u dhowdahay Ceeldheer? Saa ma ogtahay? Galcad waxaa loogu xirayaa oo intay tani u jirto labadeed u jirta waxaa loogu xirayaa Cali Gaaf baa labadooda degan, Macalin Dhiblabaha lagala cararayaa ee codka. Haddii halkan la geeyo tanay isku seejo noqonayaan oo codkooda laysla tirinayaa. Soo maad fahmeen? Inkastoo codka guud dee xisbiga mar qura uun meel la isugu wada keeni doono, haddana waa kala soocid iyo kala ilaalin. Marka ninka Macalin Dhiblaawe kursi uu kala cararaya iyo cod kala soocasho iyo maxaan idhahdaa kala qoqobid, Galcad iyo Masagawaa israaciyey baad ka sugaysaa inuu intuu Warsangeli Abgaal kursi ka qaado inuu Xawaadle u geeyo? Waa riya maalmeed. Sanadku dhawaa barnaamijkan markaynu bilaabayna baan yaan kuu sheegay, Cabdiyo, Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Abgaal buu u daynayaa, mana rabo inuu buuq Abgaal isku furo. Labada buuq ka Xawaadlaa loo qaatay isaga aragtidiisa iyo siduu u shaqeeyo. Soomaad garan? Marka waa sidaad sheegtay, halkaa aynu ku xirnay.
Madaxweynuhu hadda wuxuu tegay Dhuusamareeb. Waxaa muuqda ee uu meesha u tegay waa inuu tababarka usoo xiro ciidan gaaraya 3500 oo muddooyinka ugu dambeysay tababar meesha uga socday, usbuucii lasoo dhaafayna la qalabeeyey. Laakiin waxaa ugu hoos qarsoon dhoolatus: Dhuusamareeb baan tegey, gaari baan ka qaatay, halkan baan tegey, Gaalkacyaan booqday iyo maxay ahayd awood ismuujin, maadaama dharbaaxa laba dharbaax ay kasoo gaareen Gaalkacyo. Mid waa in hubkii loo waday ciidamo uu ka qortay si leexsan looga qoray Puntland in lagu qalabeeyo, oo sacadku jidka inta u galeen dheheen maya, ma dhacaysa in dhinac daanta kale magaalada in annaga dhankeena looga duulo. Ta labaadna waa moral support in la siiyo oo la yiraahdo ha isdhiibina. Laakiin madaxweynaha waxyaabaha ka hoos baxsan waxaa ka mid ah runta Qoorqoor oo uu xalay la hoydeen inuu ka wareysta mudan, asagaa lasoo jabhadeeyey Majarteenkii Maxamuud Saleebaanke. Ma galaan kira, ma galaan Majarteenka hadday ayaga isqoomayaan. Historically 30kii sano, 40kii sano u dambeysay, yacni inay ayagu laba jufo isu qoomaan mooyaane, qayb inta la kiraysta qayb kale inay ku duusho wax looga bartay maaha. Haddana markii qacdii hore bilaabatayba, wixii isdhiibi karay waa isdhiibeen, wixii soo fakan karayoo maxay dhulka ay cadaadad soo geli karina waa soo galeen. Marka rag ilaashanaya Puntland iyo tabarteeda iyo itaalkeeda oon qax labaad rabin oo ukumahooda dhan intay Xamar dhigtaan markii lagu dhufto haddana dib u carara aan rabin oo already diyaarsaday meelay carruurtoodana geystaan, iskuullana iyo jaamacadana ka furtaan, nidaamna ka samaystaan, iyo wuxuu rabaa intuu dad hoteella soo dejiyo inay ciidamo inta uga dhex qoraan oo biil yar iyo masaariif yar loo diro inay carqaladeeyaan. Hadda tii Gaalkacyo waa shaqayn weyday, inkastoo dee waxyaabo fara badan ay kasoo laabteen oo meeshaas culays uu ka dhacay, dhaawacyo fara badan magaalada Muqdisho la keenay, habbeeleed ay isu bedeshay oo hadda jifa jifa la isu haysto laleeyahay annagu haddaan bahdirnahay Cumar Maxamuudo, wixii halkaa naga gaaray iyo hubkii aad qaadateen waxaan rabnaa inaad noo soo celisaan. Cumar Maxamuudkiina leeyihiin war annagu hubkii waa haynaaye, naga soo doonta, annagu siciidana uma dhiibayne. Marka madaxweynuhu waxaa fiican, maadaama hadda Gaalkacyo laba incident ay ka dhaceen, midna hub lagu qabsaday, midna xaruntii PSF la galay, wixii halkaa ka dhacay wax halkaa ku dhammaanaya ma aha. Magaalada Gaalkacyo maalinkii Farmaajo la doortaa fidno iyo dhibaato ugu dambeysay. Ilaa maanta oo Xasan 5 sano uu joogana, wax 4 sano iyo xoogaa uu joogana, wax mushkilada kama dhicin. Marka magaaladaas inuusan soo noolaynin isku jiijiidkeedii iyo siyaasad ka raadin iyo dhibco iyo ismuujin iyo inuusan ka raadin ayay ku fiican tahay.
Warqadda iyada ka waran uu Siciid soo saaray oo uu leeyahay meesha wuxuu u yimid waa faduul iyo fidna ka abuuris?
Siciid horta arrinta Gaalkacyo ka dhacday Ee xarunta lagu qabsaday ee dhaawacii dhimashada ka dhacday iyo tan ka dhacday, maxay ahayd, Boosaaso, ayadan xarunta lagula wareegay. Horta haddii uusan wada hadal iyo u dhimrin uusan ka gelin, horta waa wax sii jiitami doonto. Waayo Maxamuud Diyaano waa iska tegey, hebelna waa tegey, hebelna waa tegey, ma ah. Waxaan waxbaa ka dhalanaya. Intuu hal qof kaa maqan yahay, qorina haysta, bannaankana kaa jirana, culeyskeeda uu soo laabanaya. Siciid marka waxaa laga rabaa Puntland intay dhisan tahayba xoog iyo jujuub iyo anaa haystaba kuma shaqaynayn. Cabdullahi Yuusuf Cadde Muuse uga adkaan waayo, markii dambena xilka ku wareejiyey. Cabdullahi Yuusufka laftiisa looga adkaan waayo, Gaalkacyo intuu dib isu abaabulay meeshuu ku noqday oo Jaamac Cali Jaamac ka eryaday. Yacni isdiidooyinka iyo culeysyada meesha ka jira waa inuu si odaynimo ah ku galaa, waa inuu, maxay ahayd, odayaasha dhaqanka oo wiilashan ay ka dhasheen u yeeraa. Laakiin ase taliyow qaato Xamar uu aaday, Maxamuudna waa tegey, rag ku tagaaya ma ah.
Warqadda uu soo saaray.
Warqadda uu soo saaray runtii waxaad moodaa inay uga sii daraysa meesha, laakiin wacyiga Gaalkacyo yaalla, wacyi hadda Sacad iyo Cumar Maxamuud la isku soofeyn karo oo dhexdooda fadqalale in lagu dhex dhigay ay raalli ka yihiin ma aha. Nairobi bay ku shireen Cumar Maxamuud oo dhammaystiran, waxay Sacdee la shireen, waa la isu mana sheegtay, waa la isu abaal sheegtay, waa la isu dhaliya sheegtay. Waxaadna moodaa eliidka labada dhinac inaysan marnaba aqbali doonin magaaladaas inay furin noqoto, laakiin Xasanna laga yeeli doonin inuu ciidamo iyo hub meesha ku daabulo, uu noqdo meel uu ka galo inaysan noqon karin.
Arrinta tegista laba arrimoodoo muhiima isbarbar yaalla. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliyeed, meel walba Soomaaliya ka midana wuxuu xaq u leeyahay inuu tegi karo. Muwaadin ahaan buu xaq ugu leeyahay, madaxweyne ahaanna xaq buu ugu leeyahay. Laakiin waxaa barbar taalla, why now? Maxaad imika Gaalkacyo ka doonaysaa? Oo waqooyiga Gaalkacyo, maadaama Puntland ay ka mid tahay oo Siciid uu Puntland hore kuugu diiday, aada koonfurta ugu galgalanaysaa? I dhegeysa marka, berri baa la yidhi wuu tegi doonaa Asad Diyaano, Maxamuud Diyaano, Xaange, ninka la yidhaahdo Takar wuxuu joogaaba Garowe, Gablaxna wuu maqan yahay, soo maahan? Raggaasi ma Gaalkacyo koonfurteeda u raacay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdinuurow, mise keligii tag? Hadday u raacaan meeshaa faduul buu Xasan ka wadaa. Nimankaasina waxay u raaceen faduul bay ahayd, dhoolatusna ma aha, siyaasadna ma aha, qarannimona ma ahan, iyo dib u soo noolayn iyo wadda isku furid. Waddaa la maray hadday macno iyo faan iyo nabadgelyo astaan u noqonayso, Farmaajoba 2018kii waa kii maray, 2018kii wuu maray Farmaajo, intuu Boosaaso lug kasoo bilaabay buu ilaa meel dhex ku yimid. Marka baabuur baa lagu maray, waxba sooma kordhinayso. Asad Diyaano iyo Xaange hadduu meeshaa geeyo koonfurta Gaalkacyo, hadduu geeyo, fidna halkaa ka imanaysa, waana khayru mas-uulnimo. Haddii isagoo madaxweyne Soomaaliyeed uu tago oo Qoorqoorba meesha joogaa layidhi, isaga Qoorqoor intay israacaanay labadoodii quri tagaan na, xaq buu u leeyahay inuu meesha tago. Siciid, haddaad adigu waqooyigaagii diiday, iska hayso, koonfurta ay aqbalsan iyagaan u tegayaa. Soomaad gar waqooyiga Gaalkacyaanu la jeedaa. Laakiin haddii uu nimankii meesha geeyo kaxaysto, way iska caddahay inay balaayo riman tahay arrintaas.
Arrinta kaloo isweydiinta badan waxay tahay, madaxweynuhu haddii intuu Gaalkacyo tago uusan dhankii kale tegi karin oo uusan dadkiisa u booqan karin oo uusan la hadli karin, soo u ekaan maayo madaxweyne hal xaafadood xukuma oo hal qabiil u taliya? Soo u ekaan maayo?
Of course.
Wuxuu u tegayaa magaalo magaalo maanta midaysan dareen ahaan, maamul ahaanba ha kala raacdo, yacni oo jawi is ogol iyo walaaltinimo.
kala qaybsan,
Yacni Cumar Maxamuudka waqooyiga jooga waxay kusoo caweeyaan koonfurta, kuwana waxay ku caweeyaan waqooyiga. Haddaad five star hotelka la yirahday tagto, yacni aniga waxaan ugu tegay Sanyare iyo Xirsi Dheero oo wada fadhiya oo dhankan ka shaah cabaya oo dhankan ka shaah cabaya. 3 maalin baan ku hoyday 2020kii. Marka madaxweynuhu hadduusan meel kasta oo magaalada aad tegi karin, inuu hal dhinac ka dega magaalada lafteeda waxay bixinaysaa sawira muddo xilaadkaagina waa dhammaaday, dhankan kalena lagaama ogolo, kugumana soo Dhaweyneyno.
tegi kartid. Nin qaraabadiisa u yimid oo soo booqday baa tahay.
Hadda wixii ka dambeeyana Nin qaraabadiisa u taliyaa tahay ya.
Aad iyo
Oday qabiil baa tahay iyay u eg tahay. Marka waxaa fiican asaga laftiisa inuu sharaftiisa ka ilaashado. Waxyaabaha siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexay way caddahay. Waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho qabo. Shalay markaad daldalaysay Puntland waa burburaysaa haddaan doorashada aan anigu rabo oo tii dadbanayda hore laga qaban, ya Yacni ood u danaynaysa, waxaad ugu danaynaysa waxay ahayd inaysan vacuum dhicin, inaysan waqtigii loogu talagalay in doorasho ay meesha uga dhacday inaan kororsiimo dhicin.
Muddo kororsi
Adna sidii oo kale xaq lagugu leeyahay, wax Soomaali ka dhexaysaad haysaaye inaad si odaynimo u dhaqanto. Intaas markaan ka gudubno, ninka Cabdijanan ahaa wuxuu la heshiiyey Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ah waa tii Raaskambooni kusoo kuftay, waa ta haddana ku jilba jabsatay oo haddana si fiican ugu sii baaba'day Gaalkacyo iyo hareeraheeda. Halkii ninoo gacanta ugu jira Daarood oo ay lahaayeen madaxweynaha Jubbaland cusub aan kaa dhigaynaana, waxaad moodaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu arrintan si gaar ahayd inuu uga shaqeeyo inaan sidii la rabay loo dhaqangelin. Waayo Xamse waa nin Maxamed Subeer oo reer Cabdille oo horta madaxweynaha Jubbaland ay qaraaba yihiin. Nin Mareexaana inuu gada geeyo oo ku qataaro oo taariikh ka raacdo oo ogaadeen meeshay tagaan bay dhahaan wixii noo dhisnaa adaa naga kala buriyo, laftiisu wax dana ugu jirto ma jirto.
Diyaarna uma.
Laakiin waxyaabaha cajiibka waxay tahay ciidamada Etoobiya oo meelo Buuraha Kaba ay ka mid tahay runtii ka qalab qaatay oo anteenooyinkoodii furtay oo waxoodii maxay ahayd ka isku duuday oo magaalooyin kale oo Koonfur Galbeedna inay ka baxaan rabaan, iyo Cabdirashiid Janan oo culays kala kulmay meesha uu joogay iyo runtii wixii uu ka rabay inuu ku faafiyo. Maxamuud Siid Aadan baa Luuq u fariistay, hataa haltaaka waa rogi waayey. Markii dambena wuxuu ku khasbanaaday inuu, maadaama Garbahaarey gaari karin, Luuq iska daayay, Garbahaarey iska daayay, Luuq uusan tegi karin, inuu meelihiisa dhexe wax ku farsamaysta. Laakiin waxaad moodaa inuu jiro dareen dowladaha dariska laftoodu Xasan ay xarkaha u goynayaan oysan rabin inay la shaqeeyaan.
Ku dirso lacagahaaga daqiiqada gudahood, walwal iyo daahid la'aan, adigoo adeegsanaya app-ka Juba Express. Haddii aad joogto Waqooyiga Amerika, Yurub ama dalkii hooyaba, Juba Express waxay ku sahlaysaa adeeg fudud, degdeg ah, la iskuna halayn karo. Hadda la soo deg app-ka Juba Express.
Marka bixitaanka Itoobiyaanku ma waxaad le ma miyaanay daba socon bixitaankii AUSSOM iyo ciidamadii laga daabulayay Soomaaliya, mise si gaaraad waxaad leedahay waxay doonayaan in dowladda si culays u koro ama maxaan
Bil ka hor dowladda waxay hadal haysay in ciidamo Etoobiyaan ay waddanka soo galayaan oo ay ka qayb qaadanayaan sidii Bu'aala lagu qaban lahaa. Marka dowladdii oo sugaysa ciidan inay soo galaan ayada caawiya inay hadda bixitaan inay bixitaan bilaabaan, runtii waa message.
in intii yareeda joogtay
Waxaa intaa dheer, Axmed Madoobe wuxuu joogaa Nairobi, waxaana socda abaabul guud oo Daaroodku ay ku tashanayaan in magaalada laga wado, oo Daarood keliya ma ahe, Lafta Gareen xitaa oo raabti loo yahay uu qeyb ka yahay discussionskaas, oo la rabo in hadda kadib laga shaqeeyo sidii Lafta Gareen uu Baydhabo ugu noqon lahaa. Baydhabona sidaad og tahay waddo gasha ma jirto, waddo halkan ka baxdoo gasha ma jirto. Ciidanka halkaana laga daabulay waa kuwii Buurhakaba lagu daadiyey, Buurha Kabana waa kuwii ka baxayoo silaca ku tegay Baydhabo iyo lugta iyo rafaadka. Marka xitaa qaab loogu gurmado wadaadka Aadan Madoobe ahaa ma jirto.
Diyaarad mooyaane.
Ha, marka waxaa moodaa William Rutona waraysi oo Faransa 24 CU ku sheegayba madaxweynahan waqtigiisa waa dhammaaduu yiri ayaan dhexdaas, haddaad xasuusato.
Xasuustaa.
Regional security-ga ama amniga gobolkuna waa mid isku xiran, waa midda Amerikaanka ka raraysa Belidoogle iyo santarka Xamar inay caawiso oo u raraysa inay Boosaaso iyo aadda Afmadow, oo hadda Afmadow saldhig ay Maraykanka ka qaban qaabinayaan. Waxaana muuqata in laga guurayo in dowladda federaalka la caawiyo oo loo guurayo in darfaha Somaliland laga warhayo, Puntland gooni laga warhayo, masaalixda Maraykanka meeshay ku jirtaba in lagala shaqeeyo.
Gobolada
Marka wadaadkan Xasan Sheekh Maxamuuda intuu leeyahay muxuu ahaa qaybtaana xagga u jiida, qaybtaana xagga u jiida, Xamarna iska joog, magaalada hareeraheedana afar checkpoint dhigo, in qarannimadii Soomaaliya ay runtii riski weyn ku gelayso. Marka arrintaas Nairobina Cabdishiijana waaba hadlay, farsamadiina waa la dhameeyey. Maalmaha soo socdana waxaa la guda geli doonaa shir ballaaran oo laleeyahay war ninkii tala waa diiday, xilkii inuu si un u maareeyana waa diidan yahay, aan ka tashanno. Waxaa intaa dheer, Cabdikariinow, beesha caalamku waxay soo jeedisay hanaan doorasho.
No, Taladaas intaanad beesha caalamka noo sheegin, talada Daaroodku ay la iman karaan ama ay la iman rabaan ku saabsan ka maarmidda ama ka tashashada Xasan Sheekh maxay noqon kartaa? Talada aad tiri Daarood way tashanayaan oo ninkii wuu diiday aanu tashanay oran doonaa.
Waxay tashanayaan parallel process in la aado Ama hanaan barbar socda in la aado, la dhaho annagana dowladaan dhisanaynaa, Garowaan ku dhisaynaa ama Kismaayaan ku dhisaynaa, wixii Soomaali wada lahaydna wuxuu ku maqan yahay Xamar. Xasan Sheekh Maxamuudna yani Koonfur Galbeed waa haystaa, Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa kusoo noqonaya waan haystaa, Liibaan oo Galmudugan waa haystaa, Farmaajoba intaas waa haystay, ya afka waa ka haystay, uurka wixii ku jiray nin walba waa la ogaa in si un loo kala qalbi duwan yahay. Laakiin saddex nin oo maxay ahayday ilma adeerta ah iyo xaafadahaaga ah iyo Koonfur Galbeed oo markasta qoladii markaas joogto ay ku cabaysato inaad dhahdo aniga dowlad baan ku ahaana oo qaran baan ku ahaana, ayadoo dhaqaalihii lagaa jaray. Wasiirka maaliyadda idaacadda inta yimid wuxuu yidhi 600 milyan oo caalamka aan ka helaynay isgone, waa tagtay, waxyaaba yaryar oo meelo kasoo dhacay waa tageen.
Waxaa intaa dheer USAID oo iyadana 1.5 billion iyadana waa la tala jaray.
Lacagtii lagu taakuleynayay African Unionka UNSOS waa tagtay. Waxyaabihii kale bilateralka ahaa qeybna Axmed Madow loo leexinayaa oo ciidamo loo dhisaya, qeybna Siciidani waa ciidamo loo dhisayaa. America waa tashatay. Jeeb reereed iyo jeeb qofeedna lagama biili karo dowlad. Oo waa taa hadda markii uu wax walba ku xoola beelay leh qofka Hirshabeelle tagaayo intaa hala yimaado, ninka intaa haystaan ticketka siinaya.
Ha iska bixiya lacagta.
Marka culeysku waa sii badanayaa. Dowladda Soomaaliyana legitimacy iyo sharciyad ayay uga baahantay caalamka o dhan. Hadda halkii sano ummadda uu ku wareeriyo uu lahaa dastuur cusub aan dhigtay oo asaa iigu darsan, maxaa hadda ka haray? Almost Septemberan yaan afka saarnay, wax ka haray ma jirto. Marka Soomaali in la isku wado ayaa wax lagu hagaajin karaaye, haddii la isku wadi waayo nimankaana darfaha deganoo maxay ahayd Puntland iyo Jubbalandna waa gooniya u tashanayaan, qolada Xamar joogtana waxyaabaha ay banaanka u taagan yihiin. Yacni maalmihii lasoo dhaafay ayaga beesha caalamkooda hadalaa u socday, xitaa Axmed Madoobe iyo Dani waa laga dhaadhiciyey. Waxaa la isku raacay in task force ama guddi shaqo oo arrimaha doorashooyinka iyo jadwalka doorashooyinka iyo guddiyada doorashooyinka iyo timetableka iyo ka shaqeeya in si wadajira dowladda federaalka iyo madasha mustaqbalka u magacowdaan. Tiina waa shaqayn la-dahay oo dhanka dowladda ka shaqayn la-dahay. Waxay 15-ka bisha ka hor inay soo jawaabaan, weli wax jawaaba lagama hayo. Tilmaamaha aan ka helayna iyo waxyaabaha socdaan waxay muujinayaan dowladdu ilaa ay Koonfur Galbeed, maxay ahayday, Galmudug iyo Hirshabelle kasoo jeesato oo waxay rabta ka samaysato, inaysan usoo jeedin inay qorshaha taabageliso. Madasha mustaqbalkan waxaa uga diyaarsan haddii 20-ka bisha la gaaro oo wax jawaaba laga waayo, beesha caalamku inay dhahaan haddaad quus ka istaagtaan annaga xalka la raadinayna maxay ahayday ku talagala.
Arrintan Daaroodka way tashanayaan iyo Puntland iyo Jubbaland gooni baa loola macaamili doonaa. Xasanna Daaroodku isku halaynaya waa Xamse iyo Firdhiya. Sidee bay suurtagal ku noqonaysaa marka inay keligood maarmaan?
Xamse hadduu hayn waayey Cabdirashiid Janan oo halkii filo oo xafiiskiisa yaallay ah, Daaroodka looga tashanaya Xamse uu keeni karo oo Xasan uu keeni karo waa kuwe?
Waniba Xamse Xasan ku keenaya arrin waxaaba jirta Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac in laga dhigay, soo ma ogid, guddoomiyaha baarlamaanka hadha dee?
Ha.
Ninkii wuxuu hadda bira tumasho iyo midiya sahasho u bilaabay siduu Xamse uu uga takhalusi lahaa. Xamse raalli kama ahayn inuu bahalka ninkaasi guddoomiye noqdo oo Cabdisalaam buu watay, soo maad garan. Ninkii waxaa hadda socotaa rag xildhibaanaa iyo dumar aan la kulmay oo xildhibaanaa iyo waxay ii sheegeen, waxay yidhahdeen ninkaasi wuxuu nagu qanciyey oo noo ballan qaaday mooshin noocuu doonaha noqday haddaad ii keentaan iguma raagi doono, oo afka siyaasadda Soomaalida marka loo turjumo noqonaysa haddaad Xamse baal ka keentaan anaa idinla dili ee la soo carara. Marka mar dhow berigii ma xusuusataa Saacid uu prime ministerka ahaayee la isugu tegay ee xitaa baarlamaanka loo diiday inuu iska difaaco, inuu gabay tiriyey, moogtahay? Ma xusuusataa Xamsoo gabayaya? Waad arkay oo tollaay baa la isugu kay tegay, baarlamaankii baa sidaa yeelay, Jaamaca baa hoosteeda ka dhashay, Xasan baa difaaci way isagoo le, waad arkay sida imika ku socoto. Jaamacna inuu meesha yimaadaa wax iska dhacay oo coincidence iyo baarlamaan jeclin may ahayn.
Qorshe dheer baa socda.
Jaamac horta nin guddoomiye baarlamaan uu ku filan yahay maaha. Nin hadda xilkaas intuu ku hakado oo bismilaysto halkaas tasbiixdiisa ku haysana horta ma aha. Mar dhowaad arki doontaa Abshirow iyo Sacdiyoole albaabadii iyo xafiisyadii oo shaahi xitaa waa nalaga goosta iyagoo leh. Jaamac laga soo bilaabo 2009-kii oo uu tiimkii muqaawamada Cabdiqaadir Cali Cumar kasoo xarooday oo Sheekh Shariif usoo galay, horta wuxuu noqday madaxa oo ilaalada Villa Soomaaliya oo 2009 ilaa 2012. Haddana wuxuu noqday xogayaha labaad ee safaaradda. 2012-kii ilaa 2015-kii wuxuu ahaa xogayaha koowaad ee safaaradda Ankara. 2015-kii ilaa 17-kii wuxuu ahaa la taliyaha koowaad ee safaaradda Ankara. Muxuu ahaa 2016-kii ilaa 17-kii kusimo safiiru ahaa ama chargé d'affaires u ahaa. 2017-kii ilaa 18-kii wuxuu noqday markii koowaad taliya ku-xigeenka nabad sugidda. Sanbalooshe uu ahaa. Markii Sanbalooshe xilka laga qaaday 28-kii Oktoobar, 29-kii Oktoobar 2017-kii, wuxuu noqday kusime ilaa Xuseen Calalkuus laga magacaabayay oo dhacay February 2018-kii. Taliya ku-xigeen u ahaa, acting u ahaa, kusimu ahaa. 2018-kii ilaa 2020-kii la taliya sare wuxuu ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. 2020-kii ilaa 21-kii wasiirka cadaaladdu ahaa. 2021-kii ilaa 25-kiina wuxuu ahaa wasiirka difaaca, oo xilligii Farmaajona qeybtii dambe wasiirka difaacu ahaa. Xasan markuu yimidna waa loosii booskiisa loo sii daayey. 2025-kii ilaa iyo 2026-kii intuusan hadda guddoomiyaha noqonna wasiirka dekedaha iyo gaadiidka baddu ahaa. Haddana wuxuu noqday speakerka baarlamaanka ama afhayeenka baarlamaanka. Waa nin dhalinyaro ah oo runtii jaranjaradaas haddaad fiiriso siduu kusoo fuulay iyo siduu uga xeeladaystay, mid nacab, mid jecel, mid maxay ahayday u nugul, mid u daran, mar kasta fursaduu helayay oo un kusii dallacay, weliba kor ugu socdo. Haddana aniga uma malaynayo hankiisa inuu guddoomiye baarlamaan ku egyahay. Ninkaasoo iska laalaadiye oo leh ra-iisul wasaaraha waddanka haddaanan noqonaynin gow iyo gash ma leh, si aan u noqdana Xamsan laad ku kicinaya, anaa booskaas isku sii cabiranaya.
Xasan warqadda ii qor.
Haa, Xasankuna goljila xooggan iyo maxay ahayday wax kasto oo Jaamac looga sheegay iyo si kastoo la isugu dayo in lagu cusbeeyo waa diiday. Ya ma taqaanaan Jaamac, ma taqaanaan uu leeyahay. Marka tegitaanka Jaamac iyo u magacaabista hadda ma dhihi karno waa loo doortay, waa boos magacaabis hadda guddoomiyaha golaha shacabka, sababtoo ah dadkii la tartami lahaa waa laga reebay. Nin saaxiibkay oo la yidhaha Saadaada meelaha oo ortay mogtay istiqaalaan geey waa tartama waa loo yeeray. Waxaa la yidhi hoolka ma tegayside, waryaa ninkan u gurguuro oo koofidan xunteeda madaxa ku wadata siiba madaxa u geli. Ninkii wuxuu arkay inuu wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlihiina waayey. Xitaa fadhiga Aadan Madoobe, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo Jaamac iyo Aadan Madoobe kulli waa la fadhiyey. Fadhiga waxaa lagu yiri wasiirkan ku siinaynaa. Aadan Madoobena wuxuu yiri siday ahaan jirtay sagaalaa iskale kursigaas, laakiin aniga haddii eelaay la siinayo waxba kama qabo. Xitaa wasiirkaa looga booday hadda oo laleeyahay Cabdiqaadir Daada oo malxiis u ahaa oo maxay ahaday xitaa mogtahay jilitaanku wax inaad jili kartaa la rabaa mogta. Xitaa malxiisnimada waa jili waaye. Wuxuu leeyahay ii sacbiya, Sacdiyo ii daaha, ii sacbiyaane ya baarlamaanka saasaan ka dhigaya, kanaan ka dhigaya, digitalaan ka dhigaya. Cabdiqaadirkiiba hadda la rabaa in lagu albaabo. Meesha mashaariic baa yaala, shirkad Som Turki la yiraahdo oo la rabo inay badaha waardiyeyso, oo la rabo inay kalluun ka soo saarto, oo la rabo inay monopoly ku haysato wax walba ayuu Cabdiqaadir xudun u ahaa. Marka baarlamaanka tegistiisa ma uu rabo mashaariicdii uu kaga soo tegay wasaaradda dekedaha inay Saadaada kale gacanta u gasho oo uu la farfaraysta ma rabo. Marka qofuu ku kalsoon yahay inuu meeshu kusii riixaa ayaa soo socota.
Controlling uu karo.
Marka aniga waxaan isleeyahay Cabdiqaadir markaad fiiriso siduu usoo dabaashay ya from taliye hoosaad madaxtooyada ka tirsan to safaaradaha ugu muhiimsanaa dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay Soomaaliya, hadday noqotay marxaladii bani aadanimada iyo tii dhismaha kaabayaasha iyo tii muxuu ahaa yani strategic partnership oo dhanka amniga in la galo oo drones la keeno oo ilaa midaan hadda satellite-ka lagu dhisaayo oo shidaalkii la aaday oo nin xudun uu ahaa. Marka waxba kuma aha Anigu hadda ma hayo wax ii muujinaya in wax deg deg ahoo xukuumadda iyo waxaas inuu faraha la geli doono. Xukuumadda lafteedu dastuurkan cusub oo 24-kii jeebka ku wada tahay waxay leedahay ra-iisul wasaaraha madaxweynaha unbaa eryi kara, laakiin Jaamac waa nin leh skills iyo xirfad uu dhaho kii 12-ka iyo kan halkaan iska diidan yihiin oo wax kala soo bixi kara. Arrinta aan kusoo noqono gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle waa mid isku xiran, waa mid isku mataanaysan. Cali Guudlaawe inuu meesha kusoo noqdana waxay albaabada u furtay in Mungaab horta laga saaro gobolka Banaadir. Ayaan dhexdaas asiga madaxweynaha cirka isla galeen. Nin waxaa jiray Turki ah oo maayarka Istanbul noqday, oo maayar populara noqday, oo xisbiga Erdogan xitaa ka qaatay, Akram Imaam Oglu wax ayaa la dhahaa. Markii loo maaro waayey oo lacag aruursigiisa iyo
Habaabtiisa laga yaabay.
Ha, xabsigaa lagu tuuray. Hadda ninkii Mungaab ahaa, yacni Xasan Sheekh markuu saas u fiiriyo, meel kasta waa ku dhex jiraaba, qandaraas kasta waa ku dhex jiraa, dhul kasta waa ku dhex jiraa. Ninkiina waa nin hami iyo han badan oo hadduu rabo iska soo jari karo murashax madaxweynahan ahayba.
Waabuu sameeyey hadda.
Ha, marka hadda waxaa qorshaysan marka doorashada laga soo laabto, muxuu ahaa waxaan hadda laga walaaqanayo Hirshabeelle, in Mungaab lagu bedelo nin Daa-uuda. Dhowr murashaxaana u taagan oo la isla aqbalsan yahay in Daa-uud kursiga la siiyo.
Waay Daa-uud?
Daa-uud waxaa jira dee madaxweynahan xididay yihiin magaaladan iyo hareeraheedana. Remitaanku hadda waa lasoo tijaabiyey, celi waa la siiyey. Ayaga xoogaa tabasho waxay qabaan sidii madaalo looga qaadana inay wax ka muujinayaan. Waxay kaloo rabaan rag fara badan oo ku xirana jiro, Berri uu ka mid yahay, madaxweynaha si gaara ugu xiran oo maxay ahayd ay ka dhexayso dana fara badan ay isaga xiran yihiin. Marka Xasan Sheekhna markii meel uu bulaan iyo buuq ka maqlaba inuu iska damiyo jecel yahay. Hadda waad arkaysa reemataan ku shirsan Balcado, Abaa Khaliifa uu leeyahay, aniga haddaan ogahay mataannimada waxay ii goyso markaan xafiiska joogo, haddaan ogaan lahaa laygama soo eriyeen meesha ya. Marka kursigaas Daa-uuda lagu qancinayaa oo lagu aamusinayaa. Nimankii Galmaaxna laba meeyaro isku xigtaa hadda la siiyey, xoogaa in isha laga leexiyo ayaa la rabaa. Laakiin magacaabistan hadda meeyarka soo socda waa inaysan wuxuu Xasan walaaqanaya kuma imaanayso. Wuxuu rabaa digreeto inuu kusii wado gobolka Banaadir oo uu dhaho hebelow qaado golaha caasimadda inta laga dhisaana ku dhex shaqayso, adigana golaha caasimadda soo dhis. Qof uu dhihi karo rabaa inuu meesha keeno.
Oo waa Kaar, waa kaarkii xisbiga siintiisa waxaa la socotaa xilkaba in lagu sii horumariyo si aad ugu dhex shaqaysato.
Si aad adigu u dhex shaqaysato.
Waa runo arrinta haddii ninkii meesha xukumay aanad ahayn, doorasho ka qabsashadeeda iyo ku dhex tartamideedu xitaa haddii aad kaarka haysato inay cilo tahay waxaa caddeeyey Liibaan wixii ka qabsaday Galmudug. Soo sidaa ma ogid? Isagoo kaarkii haysta ba haddana dhibka uu ka maray aad yaabtaa. Halkan tag, inkastoo dee reer Muduguna ay reer Hirshabeelle, Mudug iyo Galgaduud Mudug baa laysku oran jiro, waa dad isku mid ah. Reer Hirshabeelle ay kahan iyo hunguri badan yihiin. Islaanta yare kaarka codka haysata ay doonayso inaad dhowr kun oo dollar siiso, war madaxweyne kaa dhigaya ee soo socday ku leedahay moogta. Meesha kuwan laga yaabo haddaad salsalaanto ood oo laga bun iyo haddaad u dubto aad sidaa u kala baxaysaan. Marka waa runa, ninka si uu meesha ugu dul shaqaysto waa in la keenaa. Muungaabna haddii isaga oo magacaaban sidaad aragtay uu u dhaqmayo oo waxaad aragtay laga sheegayo, oo madaxweynaha isagoo aan la maqlayna aflagaadeeyo, marna iyadoo la maqlayay ayba ka soo baxsatay madaxweyne dalxaday.
Dal dhace.
Daldhace ya. Haddii uu doorasho helo oo isagu intuu ismaareeyo uu qof iyo cod ku soo baxo, miyaa la dhaqaajin karayaa? May, lama dhaqaajin kari doono. Xasana intaa wuu ogyahay. Waxaa intaa meesha loogu hayayna waxay ahayd in waktiga laga rido baasho last minute marayso laguba kala tegay, oo xitaa aanu abaabul iyo habhab kala geli karin in la yidhahdo maca salaama. Gabadhii Sacdii Bajaaj ahayd ee 3da sano uu Saalax ku xukumay maxkamadda racfaanka yaa sii daysay oo tiri wixii lagu haystay khalad bay ahayn, gabadhuna dembi may gelin. Bal arrintaa ina dulgee.
Horta.
Garsoorihii ku xukumay 3da sano iyo midkii racfaanka marka la qaatay yiri waxaan waa baadil, waxba kama jiraan, runtii waa kale ayaan badan yihiin. Maxkamadihina waxay iska noqdeen dadkii joogay dad marka xukunka marka qofkaa jooga awaamirtiisa ku shaqeeya. Axmed Madoobe warqad qora, soo xira hebel, soo qabta hebel, muxuu ahaa corruption uu ku jiraa, soo xira. Wixii dhan waxaa ka dambeysay in maxkamadda maxkamadda ka dambeyso laleeyahay wixii waa waxba kama jiraanba. Oo hadda waxaan ognahay dhowr agaasimo oo lagu xukumay inay hanti dadweyne dhaceen in waxba lagu waayay, oo ay ka mid yihiin dhowr agaasimo oo wasaarado kala duwan soo maray, oo nin ka mid a hadda safiir baa laga dhigayba, safiir yaa loo magacaabay. Marka dadkii waa la iska masabidaya, maxkamadihii waxay iska noqdeen stam madaxtooyada dhex yaallo oo wixii la raba laga samaysanayo. Waxaase kasii ayaan daran, gabadhaa waxay xidhneyd 123 maalmood. Warqaddii ugu horreeyey waxaa qoray xeer ilaalinta, nin Saleemaan la yihahdaa qoray oo yidhi, gabadhan madaxda qaranka ee wax ka sheegtay ha lasoo xiro. Yacni ninkaas waa nin sharciga bartay, diinta bartay, weliba jaamacaddu ka soo baxay. Waa jaamacad shareecadii qaanuunka labadaba lagu barto. Maalin hore nin baa ii sheegaya asagoo suudad wato oo hindaa madaxweynaha ii geysay oo Xamsa liigu bedelaa isagoo leh. Marka waa nin political ambition leh oo isleh Xamse hadduu liqliqda amaad adigu option noqotaa. Yani dadka noocaasa iyo qofka mas-uuliyadda intaa isleeg loo dhiibaya ee sharcigii iyo xeerkii gacantiisa runtii ku lifaaqanaya danihiisa iyo masaalixdiisa, wixii ku dhici lahaabaa ku dhacay. Maanta gabadhaas waxay victim u tahay Saalaxaba xukumee kii soo xirtay oo yiri hala soo qabto isagoo dowladda matalaya, iyo kii la rabay inuu difaaco oo ka dhiidhiyo oo kaga aamusay.
Labadaa nin ee gabadha cadaalad daradeeda iyo iyadoo gabar yara oo dan iyo duruuf ku shaqaysa oo iyadoo qof dumara bajaaj kaxaysa oo hooyo ah oo wax baratay oo shaqo weysay oo indhacdaysay halgan ku jirtay, halgankii iyo dhibaatadii ay maraysay markay u adkaysan kari weysayna wixii ay oran kartay tiri nimankaa ku cadaalad darooday. Baan rabaa inaan tusaale yarkaa siiyo. Waxaa jira nin ahaan jiray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya, waxaa la oran jiray Chief Justice David Maraga. Soomaad garan, waa 2017-kii.
Hadda murashax madaxweyne waa.
Murashax madaxweyne uu noqday. Ambitionkan ku keenay, moogtahay, siyaasiga hanka siyaasadeed. Ninkii wuxuu meelu ka gala la'yahay gabar yaroo muslimada oo iskuul dhiganaysay, weliba inay Soomaali ahayd baan u malaynayaa, mase hubo, iskuul dhiganaysay oo xijaab intay soo xiratay iskuulku yidhi xijaabka iska saar, ee iyana diiday, ay maxkamadda isla tageen, ay maxkamaddii xukumi weysay. Siday u socotay maxkamaddii sare ugu tagtay. Markaasuu isagoo chief justice ah, guddoomiyihii maxkamadda sare ah, buu yidhi waa inay xijaabka tuurtaa, iskuulku isagaa u madax bannaan inuu oo maaragtay sharciyadii Kenya u yaalay ee madax bannaanida diinta iyo madax bannaanida shakhsiga uga yaalay oo idil intuu iloobay. Isagu waana wadaad diinta kirishtaanka ah, arki waaye. Maanta markuu madaxweyne damcay inuu u tartamo, meel walba uu campaign u tago ama meel walba uu istaago, waxaa daba socota gabadhii yareed arrinkeedii. Hadduu Twitterka wax kusoo qoro, tii yareedun baa sawiradeedii loo geliyaa. Tani gabadhan yar miyaad xusuuseen ninkaagii cadaalad darrada gabadhaa yar miskiinada mara yaroo madaxa ugu duuban u dulqaadan waayey? Dal tobaneeyo diimoodoo kala nooca ay ka jiraan ma xukumi kartid inuu meel fadhiiso. Xeer ilaalihii gabadha soo dacweeyey oo yiri warqadda intuu qoray madaxda dalkay caysay gabadha ha lasoo xiro, sharciyeeye authorize gareeyey gabadha in lasoo xiro, iyo xaakimkii xukumay oo kala ahaa Saleebaan Maxamed Maxamuud iyo Saalax Cali Maxamuud. War ma ilmaadeer baa magacyada kulma ilmaadeer maahe.
Saleebaan Sagaar iyo Saalax Dabbaan.
Saleebaan Sagaar iyo Saalax Dabbaan bay ku kala magac dheer yihiin labadaa nin. Gabadhaa kayskeedu, take this from me, waa taariikh baa qormaysa, gabadhaa kayskeedu boog buu ku noqon doonaa aan weligood ka harin. Waan hubaa labadoodaba amar dusha uga yimid inuu ahaa. Sababtuna waxay tahay, haddii yarkii Saleebaaney la yidhi maxkamadda racfaanka isaga gabadha sii daayo oo Soomaalidu maanta heroga u haysato, Intuu gartay Saalax ma garan waayeen, laakiin amar buu haystay. Kan yara imika sii daayana amar buu haystay oo war 4 bilood ciqaab way igu filan tahay, si maxkamaddu ugu ekaato inay cadaalad tahay, sii daa baa lagu yidhi. Bal hadda halka u fiirso nimankaa. Marka Saalax waxaa la ii sheegay inuu u tartamayo madaxweynaha Hirshabeelle. Gabar yaroo hadashay oo Saleebaan soo eedeeyey baa lagu hor keenay, oo nin kaloo dhallinyarayo kaaba yari uu 3-4 bilood markay ku xirnayd iska sii daayay baad garan weysay. War gabadhani way hadashay, cidna may diline, sii daayay. Sidaa rabtaa marka inaad Hirshabeelle ku xukunto ama dadka intaa leegugu cadaalad fasho. Waxaa laakiin intaa dheer dad badanoo waxaan arkay leh Sacdiye waxaa lagu haystaa, Sacdiye waa Biyomaal oo qabiilkeedii aan laga baqaynayo. Waxaa no, Sacdiye qabiil Biyomaal iyo Hawiye iyo Daaroodba ka badan bay ka dhalatay. Waa qabiilka la yidhaahdo dhalinyarada oo ay maanta Soomaalidu u badan tahay. Dhalinyaro jaamacad dhamaysay oo waxbaratay, hooye ah oo single ah, maxaan idhaahdaa, magaaladan Muqdisho xoogsata oo ku dhibaataysan oo dhididkeeda cunta.
Xoogsato
Inta iyada ku dantaa, iyada inta ku daruufta ahi waa haaf magaalada Muqdisho dadka degan. 10% ka mid a hadday hadalkeeda qaataan, magaaladan waa lagu kala tegayaa. Anigii adiga hadalkayga hadda 50 jiraanu nahay, siyaasiyiina oo dalka meelo kala duwan ka soo shaqeeyey. Dadka inta wax fahmaysaana way ogtahay halkaan u soconno, intaan wax fahmayna qaar baaba nacaayo nale nimankani way waalan yihiin. Laakiin iyadu qof dan lena maaha, qof ujeeda lena maaha. Kuwa yidhaahda mucaaradka ku shaqaysta, mucaaradna muxuu mucaarad muxuu ku falaya gabar yaroo bajaaj wada kowdhe? Marka gabadha arrimahaasaa lagu haystaa. Nimankaa khaladku ka dhacayna waxaan dardaaran iyo talo hawada u marinayaa dhalinyarada xaakimiinta ah ee maxkamadaha ka shaqeeya in ay cadaaladda iska jiraan. Soomaaliya meelaha ay ka duuntay markii hore ilaa hadda ay ka duunsan tahay oo ka dhismi laadahay, Soomaaliya ku wada joogi laadahay, cuqubada iyo maxaan idhaahdaa kelmad kale oo cuqubo u dhigataan yaan raadraadinayay moogtahay oo la miisaana Soomaali kala haysataahina badankeedu waa cadaalad darro. Walaalayaalow, haddii idinka Ilaahay idin haleeshiiyey inaad cadaaladda ka shaqaysaan, dadka danyarta ee miskiinada ee laydin hor keenayo, bilaahi calaykum u cadaalad fala, si Ilaahay subxaanahu watacaala markaad berri hor tagtaan idinkana la idinku cadaalad falo.
Waxaan kusoo xirayaa, waxaa jira kiis hadda kahor xeer ilaalinta ka bilowday oo Saleebaan uu oday u ahaa oo lagu soo eedeeyey rag badan oo laba agaasimo immigrationka soo maray, laba agaasimo guud oo wasaaradda soo qabtay, agaasimo waaxeedyo, shakhsiyaad joogay muxuu ahaa goobo muhiim ah oo dakhliga iyo laga aruuriyo. Kulligood intooda badan maxkamadihii yaa yiri waxba kuma haysano. Nin agaasimo guud ka ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo la yidhaha Cabdullaahi Suldaan, oo haddaad xasuusato markii la xiray madaxweynuhu masaajidka intuu ka istaagay wuxuu yiri haddii dembi lagu waayo meeshii meel ka fiicanaan dadka geynaynaa. Dadkii kale wax qabiil hoos gala, wax in adeer hoos gala, wax kan yay noqdeen. Ninkii weli banaanku taagan yahay, wax dembi ana waa lagu waayay. Waxay u ekaatay un shaqada in laga dilanayo oo shaqada la rabay in mashaariic meesha taallay oo wasaaradda shaqada kusoo socotay in laga farsamaysanayo.
in laga
Laakiin de sharaftiisu farsamo ma gasho. Waxay ahayd haddii wax lagu waayey oo wax dembi ah lagu waayey, sababta raggii kale loo meelayo isaga banaanka loogu hayo in la caddeeyaa yaa mudan. Marka cadaalad darradiina looma simana, cadaaladiina looma simana. Saddex qof oo la wada xukumay oo racfaan markay qaateen wax lagu wada waayey ayaa labana la meeleynaya, midna laleeyahay banaanka nagu sii sug.
Nimankan in go'aanadoodu khaldanaayeen, Saleebaan iyo Saalax labaduba inay go'aano khaldan qaateen, waxaa inoo caddeeyey ninkii maxkamadda racfaanka joogay oo sheegoo yiri gabadhani wax dembi ah male, oo macnaheedu yahay in la eedeeyaana khalad bay ahayd, in la xukumaana khalad bay ahayd. Ninkaasaa hadalka soo gabagabeeyey.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan si aad noo taageerto soo degsa applicationka Juba Express. Haddii aad ku sugan tahay America iyo Yurub intaba waxaad ehelkaaga iyo qaraabadaada ku gaarsiin kartaa lacagaha. Intaasaan barnaamijkeenii maanta kusoo gabagabeyneynaa. Intaan mar kale ku kulmi doono, amaan Allah.